Halkani waa dooxa Dago ee degmada Laasgeel oo Hargeysa kaga beegan waqooyi bari, qiyaastiina u jirta 50 kiiloomitir. Waxaa laga hirgeliyey mashruuc maalgashi beereed oo casri ah, kaas oo loo adeegsanayo habeereedyada ku tiirsan aqoonta iyo agabka sare u qaada wax soo saarka iyo macaashka beeraha. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Rooble Cabdi Muuse, iyo mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Beeraha ayaa booqasho, kormeer iyo dhiirigelina ku tegay beertaasi oo ay kula kulmeen maamulka deegaanka iyo maareeyaha beertaba. Mashruucan oo 3 sano jirsaday, sida uu sheegay maareeyaha beerta Xaaji Cabdilaahi Ismaaciil, ayaa imika dhan.
Iminkana mashruucan muddo 3 sannadood taqriiban ayuu Somaliland ka shaqaynayay. Waa mashruuc maalgashi. Waxaa qiyaastii ku xidhan ilaa 70 greenhouse oo ilaa 40% ilaa 50% imika ay qiyaastii beeran yihiin. Qayb dhir weynna way leedahay oo imika laga bilaabo taqriiban ilaa 3000 oo geedoo liin macaan u badan imika lagu bilaabay, oo barnaamijkana yahay ilaa 10,000 oo geed in la gaadhsiiyo insha Allah. Intaa uu mashruucaasi jiray oo wax soo saarkuna u badan khudradda, runtii suuqa wax weyn ayuu kusoo kordhiyey. Maanta qiyaastii mashaariicda ugu waaweyn ee xagga wax soo saarka beeraha, siiba khudradda, waxaan jecelahay inay tahay ka koowaad qiyaastii. Dabcan shaqaalo badan baa ka shaqeeya. Dabcan halkan waxaa jooga dabcan guryihii iyo dhulkii masaajidkii maca caruurta iskuul baanu u sameynay dadka maaragtay shaqaalaha meesha ka shaqeeya.
Beertan oo heerkeeda wax soo saar aad u sarreeyo, aanay saameynna xilliga adag ee abaareed ee iminka jira, maadaama laga gaashaantay, ayaa wax soo saarkeeda iyo iibkeeda bisha lagu sheegay.
Bishii Maarij dabcan 700 oo saxaaradood oo tamaandho ah iyo 825 saxaaradood oo bahalkan ay khiyaarka yidhahaan. Khiyaarka dabcan dadkeenu way yaqaanaan, way barteen. Waxaa soo raaca 75 saxaaradood oo ah shamaama, anigan gurigii shamaamkaba taaganoo. Waxaa kaloo soo raaca 400 oo joonyadood oo basala iyo 500 oo kiilo oo ah barbaronia iyo 150 kiilooyo basbaasa. Dabcan waa bishii Maarje sanadkanayna dhaaftay.
Dhanka kale, mashruucan ayaa dadka deegaanku faa'iida shaqo iyo aqoon kororsi xagga beeraha ay ka heleen, sida uu sheegayo Injineer Mustafa oo ka mid ah howlwadeenada beerta.
احنا اشتغل عندنا هنا حوالي 140 او 150 عامل من اول ما جينا حتى الان.
Injineer Mustafa waxa uu noo sheegay in ay beertan shaqo abuur iyo aqoon kororsi ay siisay in ka badan 150 shaqaale oo dadka deegaanka ah, waxaana uu intaa ku daray in 20 ka mid ah ay iminka iyagu gaar u leeyihiin beero wax soo saar, halka qaar kalena ay ku shaqaystaan aqoontii halkan ay ka barteen.
عامل فتحوا مزارع او اعتمدت عليهم المزرعه.
Agaasimaha waaxda dhulka iyo waraabka ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha, Cabdisaaq Gaboobe, iyo qaar ka mid ah khubarada beerta ayaa sharaxaya sida hanaankan beerasho wax soo saarka u kordhiyo.
Sidaan ku naqaano tamaandhada, hal mar baa la beeraa, 4 bilood kadibna waa la guraa geedka tamaandhada. Marka geedkaasuu dhamaaday geedka, laakiin waxaa la guraya sanadka oo dhan. Geedka midhihii waa la gurayaa. Waxaa laga yaabaa in 12-ka biloodba geedkaasi uu irmaanaado oo saas midhaha loo guraa. Marka waxaan dhiirigelinayaa mar walba inaan habka casriga wax u beerano.
Kan loo isticmaalay waxa weeye drop irrigation mid la yidhaahdo, ama dhibco dhibco ku waraabiya geedka isagoo aan biyo fara badan aada u qaadanaynin. Waxaanay labada geed isu jiraan distance ah 50 centimeter iyo 50 centimeter labada dhinacba. Sidaa darteed geedka waad arkaysaa in kor loo laalaadiyey oo aanu dhulka jiifsan.
Gudoomiyaha degmada Laasgeel, Mustafa Ibraahim, ayaa isna ka waramaya in deegaankan mar la oran jiray Dagu Ooman iyo sida ay beertan u bedeshay.
Waxaa ka muuqata maalgelin xooga oo ay wax inoo sheegayaan. Waxaad arkaysa, waxaad taqaama lagu sheegaa ba layidho niman ajanabiya baa intay inoo yimaadeen ina tusayna dhulkeennii, iyagoo tijaarteennu maalin walba xabad maxaa ahday toona inooga keena China, ayaa waxayna tuseen inuu nin ajanabi ku aamino 70 greenhouse maxaa ahday dhulkeennii Somaliland. Innaguna aynu maalin walba saliid jirikaan ku jirta iyo bariis dhacay ay tijaarteenni moodo inay ku mashquulsan yihiin. Nimanka halkan dhiirigelin badan bay nimankan tuseen oo waxayna tuseen dhulka la aamini karo, dhulka wax lagala soo bixi karo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Rooble Cabdi Muuse, ayaa bogaadiyey mashruucan.
Kana waramay siyaasadda wasaaradda beeraha ee ku wajahan kobcinta wax soo saarka, isagoo hoosta ka xariiqay inay beeruhu yihiin qaar ka mid ah mashaariicaha ugu faa'iidada badan ee la maalgashado.
Beer anu runtii marka hore waxaan beeraleyda ku idhaahdaa, qof beer lihi waa qof hanti qaniya leh. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan beeraley qaniya aynu la joogno. Maalgashigan oo inta hadda jirta ay ka badan tahay 70 greenhouse oo dee khudradda intaa leeg soo saaraysa, runtii waxayna tusinaysaa in ay muhiim tahay inaynu indhaheenna kusoo weecino dhulkeenna. Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda beeruhu, iyadoo ka duuleysa hamiga qaranka ee ah isku filnaansho in la gaadho iyo yoolka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee inaynu wax soo saarka kobcino, runtii waxaanu aada u dhiirigelinaynaa inay dadkeennu dhulka wax kala soo baxaan. Maanta tusaalahan aynu joognaa runtii waa tusaale cad oo ina tusinaya maalgashiga dhulku marka si cilmiyeysan oo noocan dambe ah loo samaysto inuu isa soo celinayo, macaash saa'idana runtii soo saarayo. Marka inagu beer waxaynu naqaanaa un malaha beer roobaad, dadkan runtii culays badan kaga yimaado, iminkana cimilada isbedelaysa, culays ka soo laabto. Laakiin iminka beer dee waxay la mid tahay runtii dee waa meherad weyn. Maanta beertan aynu joognaa dee waa mall runtii. Markay dee ganacsiga, xagga ganacsiga eegno, mall weyn dee kama dhacdo. Marka runtii aad iyo aad baan u boorinaynaa wax soo saarka, aad baan ugu faraxsannahay beertan iyo deegaankan iyo waxaanu kala kulannay.
Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland.